Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Jigjiga. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Buux. Qodobada aad warkeena habeenimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu amar ku siiyey ciidamada qalabka sida inay fuliyaan go'aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada. Dibadbaxyo lagu taageerayo xulafaysiga Ruushka ayaa ka dhacay magaalada Burkina Faso. Dowladda Maraykankuna waxay ka codstay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka hadlaan xaaladda Ukraine. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeenimo ee kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.